Guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag ayaa safar qaatay 4 casho ay ugu baxeen waxay deegaanka Shidan ee buuraleyda waqooyiga Ceerigaabo ka dhaqangeliyeen fulinta go'aano maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag soo saartay, kuwaasoo salka ku hayay soo afjaridda dagaalbeedyo sababay khasaare naf iyo maalba isugu jiray oo deegaankaasi ku dhex maray maleeshiya beeleedyo ku diriray halkaas. Waxaana guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag oo ay safarkan ku wehelinayeen madax dhaqameed, waxgarad, guurti iyo xildhibaano beelaha ka soo jeeda ay kulano gooni goonni la qaateen waxgaradka beelaha, sidoo kalena ay ku guulaysteen inay cagta dhigaan islamarkaana la wareegaan goob kasta oo ay maleeshiya beeleedyadaasi ku sugnaayeen.
Annagoo fulinayna amarkii xayiraadda togan Shidan ee shaqaaqadu ka dhacday, waxaanuna qaadannay awaamiirtii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka soo fulay guddida nabadgelyada ee gobolka ee togan lagu xayirayey. Waxaannu idinku wareejinaynaa togan Shidan, ciidanka iyagiina waannu ka qaadannay, waa ka saaray togan, nabadgelyadaanuna si buuxda u qaadan.
Waxaana guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cabdalle oo isagu soo saaray go'aanada la isla qaatay ee sababay colaadan in lasoo afjaro iyo mas-uuliyiin kale hadalladii ay ka yidhaahdeen goobahan ay la wareegayeenna ka mid ahaa.
Aad baan ugu faraxsanayay qaraarkii maxkamadda ee 2dii bishii labaad 2020-ka la soo saaray in lagu fulinayo maanta. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa beeshan wareejinaysa ee ciidamadoodii ka qaadanaysa togii Shidan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin hadday nala garteen in la fuliyo go'aankii nabadaynta ahaa ciidamada lagu kala kaxaynayey. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa laftooda kuwii dagaalamayey ee gartay ee qaatay go'aanadii waayeelka, go'aanadii maxkamadda, waayeelkuna isaa ku amreen iyo guddiga nabadgelyadu.
Intaasi kadibna waxay guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag goob fagaara isugu keeneen dhammaan waxgaradkii iyo dhallinyaradii beelahaasi halkaasi ku diriiray, halkaasoo ay ugu horreynba badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan, taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka gobolka Sanaag Jenaraal Muuse Delef, taliya xigeenka qaybta booliiska gobolka Sanaag Shiine Mire iyo mas-uuliyiin kaleba ay ka sheegeen go'aanada laga soo saaray xakamaynta colaadda deegaanadaasi iyo sida loo dhaqangelinayoba. Waxaana hadalloodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa odayaasha labada dhinacba sida sharafta leh aad noola shaqayseen, aad noogu wareejiseen goobihii ay ciidamadu joogeen oo dhan oo aad soo afjarteen. Waxaa halkaa ka dhacay wax xun oo ceeba bay ahaayeen, waxay ahayd kugu dhimay oo kaa dhimay. Hawshaas waxaanu kaga tagnay annagu markaad nagu wareejiseen guddi labada dhinacba ah, guddidaas oo ka kooban, waxay ka kooban yihiin 10 qof. 10-kaa qof waxaa ka dambeeya haddana 30 qof baa ka dambeeya oo waayeelka labada reerba ah, oo 15 iyo 15 oo lagala xisaabtamayo wixii halkaa wax ka soo noqda lagala xisaabtamayo iyaga. 10-kaa qof aanu kaga tagnay meesha ee mas-uuliyiinta aanu qaadnay waa 10 wada socda oo walaalaa oo wixii halkaa wax ka xumeeya meel uga soo wada jeeda oo sheega oo yidhahda halkaasa wax ka xumaadeen oo meeshaa jooga. Inta gogoshaa la isugu tegayo ka dhacaysa Ceergaabo ee aanu u qoondaynay muddada 15-ka cishaa, gogoshaas oo ah gogol aanu annaguna ka nahay goobjoogayaal oo joogno oo aanu idinla kaxaynayno, aanan idinkaga hadhayn. Waayo waxa weeye nabadda aynu wada samaynay ee wada qaadanay, halkaa ku wada qaadanay, waxaanu doonaynaa inaanu idinla dhammaystirno.
Labada beelood, beesha Muse Ismaaciil iyo beesha Garab Sare, run ahaantii si fiican bay noola shaqeeyeen haddaanu nahay xukuumadda. Goobihii laysku hayey oo labada dhinac isku hayeen oo dagaalkaasu ka socdayna dhammaanteed waa nagu wareejiyeen, labada dhinacba way nagu wareejiyeen, annagaa kala wareegnay. Kadibna waxaanu meeshii laga abuuray, sidaa guddoomiyuhu sheegay, 10 nin oo annaga naga wakiila iyo taliyaha booliiska oo nagaga damaynaya muddo gaaban, isagu waa ka imanaya, laakiin 10-kaasoo wada jira oo hal guddi ah baa hawshaa gacanta ku haynaya 15-kaa ay gogoshu taal madasha Ceerigaabo. 15-kaa casho gogoshu loo diyaargaroobayo intaa shirka lagu jiraba odayaashaasaa gacanta ku haynaya. Odayaasha kale oo guddoomiyuhu inoo sheegay waa sidaad ogeydeen, waa sidaa horey uu guddoomiyuhu sheegay, waa mustameedkii labada reer. Hawshaasna gebagabadeeda waxaan rajaynayaa inay guul ku dhammaato oo sidaasoo kale iyo safgarad ku dhammaato.
Waxaanuu nimi nabadayn laba beelood oo walaala ah oo isku yar dhacay. Waxaanuna ku nimi go'aan fulineed oo maxkamadda racfaanka gobolka ah. Shalay oo bishii 28 ahayd ayaanu fulinay go'aanka.
Dhinaca madax dhaqameedka iyo waxgaradka labadaasi beelood, Suldaan Axmed Bashiir Boqor Gacma Yeere, Jiif Caaqil Maxamed Cali Sagaaro, Caaqil Maxamuud Iriir, ku-xigeenka xogeyaha xisbiga Wadani Jamaal Jaamac Xamuud, Xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac, madax dhaqameed iyo waxgarad kale oo iyaguna ka hadlay in labadooda beelood qaateen go'aanadaasi iyo sida ay ugu dhaqamayaanba ayaa wax iyagana hadalloodii ka mid ahaa.
Sidaa ay u soo sheegeen labada taliyaha iyo guddoomiyaha gobolku, nabaddaasi sidii loogu talagalay bay u dhacday. Meesha shaqada ku jirtay ciidankii dhinac walba ciidankiisi waa ka qaaday. Waxaa markaa noo dhiman sidii loo dhammaystiri lahaa wixii murana oo jira muddadaas ah 15-ka casho in lagu soo diyaargaroobo, fadhigeeduna yahay degmada Ceerigaabo, muddadaas oo ku beegan 15-ka bisha saddexaad 2020-ka. Waxaan codsanaynaa qolow in dhinacyadu ay ilaaliyaan, haddii laha yidhaahdo qolo walba ay wakhtigeeda ilaaliso, hawshaasi aanay nagu samayn raad dambe, qof walbana kusoo talagalo dee aynu kala gar qaadanno, in meeshaa lagu kala gar qaato. Annaguna diyaar baanu nahay.
Dhulka Ilaahay baa leh. Waxaynu isku haynaa waxa weye waa la kala degaa. Nin dee dhulku tuurta u saaraya ma jiro. Anaa halka degay, anaa halka dega. Taana waxa lagu ballamay si nabad ah oo waayeelnimo ah oo derisnimo ah oo xigtanimo ah oo abtinimo ah in loogu kala gar qaato dhinaca kan. Markaa hawsha tan waxa weeye waa loo soo diyaargaroobay in sida ugu fudud loogu kala garbaxayo, aan xagga waxba ka xidhmin. Qolada walaalahayana waxaanu jecel lahay wakhtigaa la ballamay inaanay waxba ka xidhmin. Guddoomiyaha maxkamadda oo ninka la yidhaahdo Gadheere lagu naanayso, Maxamed Axmed Cabdalle, oo ka kow ah soo jeedintii hawsha, isagana waxaanu leenahay meel fiican bay maraysaa. Wixii dambe markay dhammaadaan dee waad garan, khayrna waad heli, biladna waa ku siinaynaa.
Mid iyada weydayn maayo. Dalka waxaa ka mas'uula waa xukuumad. Cidda ay diranayso ee technically la shaqaynaysa ee garbaheeda noqonaysa, ama waayeel ha noqoto ama ningarbood ha noqoto, ciddii ay hawshaasi dowlad waa la yaqaanaa, iyadaa taqaana ciddii ay adeegsanayso. Innagana waxaan Ilaahay inooga baryayaa wax alla wixii aynu halka kan ballan qaadnay ee nabadgelyada ku saabsanaa in Ilaahay inagu sugo.
Arrintaa waynu dhammaynay. Waxay ku dhammaatay in dhulkii laysku haystay ciidamadii laga saaro, dowladdana lagu wareejo. Dowladdu labada dhinacay u wakiilatay mas'uuliyadda iyadaa leh. Qolana waxay u wakiilatay halka inay joogaan, waayeelana waxay u wakiilatay reeraha inay ka wakiil yihiin oo ilaaliyaan. Annakuna sidaa waa qaadnay. Idinkaase ilaalinta iyo mas'uuliyadda sidaannu idinku dhiibnay, idinka ayaa dee ka koow ah. Wixii israacraacinayna waa dawga jira oo nabaddu ku hirgasho oo waannu oggollahay.
Maanta waxaa qaadateen inaad heshiisaan, inaad gogol nabadeed ku wada hadashaan, inaad isugu timaadaan, inaad ku kala qaadataan dhibaabihii dhaca, inaad ka wada hadashaan. Annana waa idinku ducaynayna. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinku garab galo, ha idin taam yeelo.
Dowladda waxaanu leenahay, haddii aad waddanka rabtaan iyo haddii aad dadka rabtaan, meeshan kor iyo hoosba waan idigu sheegnay. Kharash ma idin bixin, talo ma idin bixin, ciidan ma idin bixin. Marka maxaa ku sheeganaysaan gobolka Sanaag?
Nabaddaa maanta faa'iidadeeda halkaa laga dhaliyey dadka degaanka oo beesha oo deriska abaale baa ka faa'iidaya. Marka waxa weeye waa dadkii walaala ahaa, waa kuwii xiidka ahaa, waa kuwii ehelkaas dhex marayey. Shaydaan baa dhex galay. Shaydaankii maanta waa naaray.
Intaa ka bacdi, cid allaale ciddii meesha ka hadashay ee ahayd guddidii nabadgelyada ee labada beeleed ee xabad joojinta iyo nabadgelyada xidhitaankeeda meesha u timi, wax allaale wixii hadal ay iiga horreeyeen sidaa ay u dhigeen baan ula qabaa, diyaarna aanu ugula shaqaynaynaa.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.